Gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa ka ambabaxay maanta madaarka Hargeysa Cigaal International Airport, iyagoona ku wajahna dhankaasi dalka Kenya. Ujeedada socdaalkani mas-uuliyiinta ayaa waxa uu daaranaa in ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha doorashooyinka, taasi oo sanadka 2015 laga filayay inay Somaliland ka qabsoonto doorashooyin isxambaarsan. Gudoomiyaasha saddexda xisbi qaran ayaa intaanay ka ambabixin magaalada Hargeysa waxay la sii hadleen warbaahinta, iyaga oo faahin dheeraada ka bixiyey socdaalkoodani.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Halkan waxaan isleeyahay Somaliland way ku dhan tahay, maadaama saddexdii xisbi qaran, weliba saddexdii guddoomiye ay marayaan. Arrin qaran baanu u baxaynaa. Arrintaa qaran waxa weeye deeqbixiyayaasha inaan la kulanno oo kala kulanno arrinta dimuqraadiyeynta Somaliland, barnaamijka dimuqraadiyeynta Somaliland iyo doorashooyinka iyo waxyaabihii kale ee Somaliland khuseeya. Dhammaantood waanu kala hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa laydiin sheegay, waa safar gaaban oo shaqo oo ilaa 4 cisho qaadanaya. Waxaanu nahay mission u baxay Somaliland oo danaha Somaliland ka soo hadlaya.
Markaan leenahay deeqbixiyaashna, waxa weeye dadkii inaga caawinayey, magaranaysaa, deeqdu iskuma jirtee, magaranaysaa, doorashooyinka. Waxaan ka xunnahay inaan meeshii annagoon weli aan commissionkiina aan la baas garaynin, xeerkiina la soo celiyey, inaan horta safarkii kusoo beegno. Aad iyo aad baan uga xunnahay, leanna waxaan filinayay inuu calaa aqal imanka ballantu way taagneedeen, annagoo commissionkiina arrintiisi dhammaatay, biilkii amba magaranaysaa sharcigiina uu la hirgeliyey, inaan tagno. Marka labadii midna waxba soo gelin. Waxaa kasii darantiyo xeerkii la gudbiyey laleeyahay xeer aan waafaqsaneyn baa dhacay. Taasna waxay nagu imanaysaa iyada quladeeda wejigabax kale nagu noqonaysaa.
Socdaalku sidaa ay odayaashu yidhaahdeen, waa intaa ay yidhaahdeen baa loo socdaa. Waxaan ku daray uun waxaan la kulmi doonaa bay la tahay deeqbixiyaasha. Qoladaan la kulmina waa safiiradii dowladaha iminka la dhaqaale adduunka ugu wen yihiin ka wakiil ahaa. Kolley waxyaalahaanu kala hadlana xooga saari doona waxaa ka kow noqon doonta qadiyadda Somaliland. Baryahan waad ogtiin caalamka oo qoladii Soomaaliya, Xasan Sheekh, ninkaa madaxweynaha xamarka eh, baryahan dee mashruuc weyn buu ilaa UN-ka geeyo, golaha ammaanka geeyo, oo ballan qaaday sanadka soo socda inuu qaadayo vood Saylac ilaa Raaskambooniya, isaga oo runtii sidii Somaliland iyo amuuraheeda aad moodaysa inuu adduunka been ka sheegayo uu hoos dhigayo. Taa cod yar waxaan ku leenahay Somaliland in Soomaaliya waa kala jaad. Dowladaha waaweyn ee adduunka u tardheeya, Maraykanka ku horreeyana, waanu u sheegi inaanay iyaga iyo nin la socontoona Somaliland qadiyadeeda ka duwi karin.
Kulankan ay mas-uuliyiintani la soo qaadan doonaan deeqbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha ayaa la filayaa inuu sii hana qaada, islamarkaasina horumar laga sii gaadha sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka isxambaarsan ee laga filaya Somaliland inay ka qabsoonto sanadka 2015. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.